Inaan la wadaago Dhulbahante iyo Warsangeli buu ku wada socdaa. Waa haddii ay ku heshiiyaanoo talada ay helaan, waa hadday fekeraan, waa hadday isku tashtaan, waa haddii waa labada reer ee ugu cayada badan uguna eedda badan qarnigii lasoo dhaafay bay noqdeen. Qarnigii lasoo dhaafay labada reer loogu aflagaadada badan yahay, ugu talada xumaa 100kii sano lasoo dhaafay. 100 sano ka hor ama 60 sano ka horna waxa weeye dad la yaqaanay oo saameyn ku lahaa geyga Soomaaliyeed ahaa. Ha marka waxaan rabaa inaan talada weereyno. Soomaalida waxay tidhahdaa siyaasaddu dan joogto ah bay leedahay. Warsangeli iyo Dhulbahanta waa isku dan, waana isku xaalad. Inay walaaloobaan, isdhex galaan, wax wada dhistaan, hal maamul yeeshaan, ganacsigooda mideeyaan, siyaasadooda mideeyaan, ciidankooda mideeyaan, waa ku khasban yihiin. Meel idin sheegi maayo, meel dhowaan waxday ka tusayaa. Loolan siyaasadeed baa jira. Loolankaas siyaasadeed ee dhowr iyo labaatanka sano jiray, waxa ugu muhiimsanoo guusha keentaa horta waa dhaqaale. Horta ma isweydiiseen sidee baa dhaqaale lagu samayn karaa? Su-aasha cid isweydiisay mid ku jirtaa weli. Difaaca waxa keena waa dhaqaale, caafimaadka waxa keena waa dhaqaale, horumarka iyo dowladnimada waxa keena waa dhaqaale. Sidee baa marka dhaqaale lagu samayn karaa? Soomaaliya waxaan ognahay maamulka Puntland oo beesha aanu tolka nahay ee Majeerteen madaxweynaha ka yahay iyo maamulka Somaliland waxay loolan dheer ugu jiraan sidii ay u hanan lahaayeen dhaqaalaha waxa weeye Etoobiya, dowlad deegaanka Etoobiya ama Soomaali Galbeed, say u hanan lahaayeen oo dekadahooda wax uga dhoofin lahaayeen. Hadda hadalkaygaas meel dheer buu gaadhayaa. Tusaale ahaan hadda Berbere waxay uga degi jireen Berbere Soomaali Galbeed, Itoobiyada kale Jabuuti waa wax uga degaan. Soomaali Galbeed dadka galbeedka degan Etoobiya ama dadka Etoobiya bilaa dekada ah ayay wax uga degi jireen waxaweeye Berbera. Ayaantii dhawaato dagaalku dhacay, waxaad ogtihiin waxaa soo wareegay waxaweeye intaasoo gawaari ah iyo intaasoo saanad ah oo waxaweeye wax dhoofinaya ama intaasoo xoola ah. Waxaa ka faa'iidaystay Garacad, dekadda Garacad baa ka faa'iidaysatay. Hantidii iyo maciishadii iyo dhaqaalihii dowlad deegaanka maanta Puntland baa cashuur ka qaada. Puntland baa cashuur ka qaada, dekadda Garacad bayna ka dhoofaan. Khasaare weyn baa dagaalkii Arabka iyo Ogaadeen dhex maray halkaa uga yimi. Dekadii qalanlayd ee waxay Wajaale waa xidhan tahay, meesha Wajaale Berberana halis bay ku sugan tahay. Yaa ka faa'iidaystay jaaniska oo dekad hore ugu sii dhistay? Puntland baa ka faa'iidaysatay. Hantidii Daarood ee guri Isaaq geli jirtay ama cashuurtii Daarood laga qaadi jiray ee Isaaq ka qaadi jireen waa la curyaamiyey. Dowlad deegaankuna waxaa ku nool Jidwaaq, waxaa ku nool Mareexaan, waxaa ku nool Dhulbahante, waxaa ku nool Ogaadeen, waxaa ku nool Geri Koombe. Maciishadoodii iyo ganacsigoodii waa wareegay. Nimankii Isaaqadda waa yaaban yihiin. Okay, maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland waxay ku loolamayaan say u hanan lahaayeen dhaqaalaha dowlad deegaanka ama Etoobiya guud ahaanba. Etoobiya soo maaha halkaa markay marayso, aniga laftigayga loolanka waa ku jiraa. Caawa wixii laga bilaabo anna dekadii Laasqoray baan dhisayaa.
Dekadii Laasqoray baan dhisayaa, xaashaa kulilah. Sidee baan ku dhisayaa dekadii Laasqoray? Waxaan ku dhisayaa, anigu markaan Warsangeli ahay, xuduud lama lihi Etoobiya. Daaroodka Soomaali Galbeed degan ama waxa weeye nimankaa ku nool waxa weeye Soomaali Galbeed degan, waxa weeye ama Ogaadeen ha noqdeen ama Absama ha noqdeen ama Gerekomba ha noqdeen, anigu xuduud lama lihi. Laakiin yaa xuduud lale? Waxaa xuduud lale Dhulbahante. Dhulbahante xuduud lale. Ogaadeen iyo Dhulbahante heshiis baan la gelayaa. Dekadii Laasqorayna waa dhisayaa. Dekedan Laasqoray waa xidhantay muddo 30 sana ah, way iska xidhan tahay. Warsangelina waa iska daawanaya. Warsangeligii annaga naga horreeyey waxa weeye talaxumadoodii bay waxay ku aadeen laba maamul, waa kala jabeen. Labada maamul waxba kama faa'iidin. Labada maamul waxba kama, waxna horgallay noqdeen, waxna Puntland bay tageen, waxba kama faa'iidin. Xero Warsangeli wax faa'iide ah 30-kii sano ugu dambeysay oo soo gaadhay ma jirto. Hadday noqoto mashaariic horumarineed, hadday noqoto dekado, hadday noqoto laamiyo, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto maciishad, 30-kii sano ugu dambeeyey nimankii noo talinayey wax horumar ah oo deegaankeenna ay ku soo kordhiyeen ama siyaasad deegaanku ku horumaro lamay imaan. Waayo, dal sidiisaba ama deegaan sidiisaba waxaa loo sameeyaa ganacsi. Dalku hadduu leeyahay ganacsi leeyahay ama deegaanku uu ganacsi leeyahay, waxna ka dhoofaan, waxna ka soo degaan, system daacadana uu leeyahay, horumar baa ka dilaaca. Tusaale fudud, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, dekedaa Berbera wax uga soo degaan, system daacadana way haystaan, magaalooyinkaasi way magaaloobeen, soo maaha? Yaa heshiis ku ah? Isaaq. Isaaq oo dhan baa heshiis ku ah. Isaaq oo dhan baa heshiis ku ah, soo maaha? Bulshadu hadday wax ku heshiiso iyagoo qabaa'il kora ah, hadday heshiis gaadhaan, waxa weeye waa kaga dhameeyaan. Ma Isaaqoo heshiisa baan Dhulbaantay Warsangeli marka heshiisin kari waay. Anigu waxaan rabaa dekedaa Laasqoray suuq inaan u sameeyo. Waa fikirkayga. Sidee bay ku imaanaysaa? Dhulbaantay inaan la heshiiyo. Walaalkii weeye, isku xuduud baanu nahay, isku deegaan baanu degannahay, wada dhalashaa naga dhexaysa, isaguna wuu ii baahan yahay. Warma khadka xun runtiiba kaama akhir ugu qoran tahay Suldaan? Say khadku xun yahay mise anigu xun yahay? Dhulbahante isaguna waa ii baahan yahay, anna waa u baahanahay. War ma beentay baa? Dhulbahantu ma isku baahannahay? Dhulbahantow, ilmaadareyaal, ma isku baahannahay? Awooddeenna ma midaynaa? Dhaqaalaheenna ma midaynaa? Siyaasaddeenna ma midaynaa? Hal maamul ma wada dhisannaa? Dekadii Laasqoray ma nala dhisanaysaan? Laascaanood maydala dhisannaa? Ceergaabo hal maamul ma ka wada taaganaa iyo hal calan? Saddexba waa isku khasbannahay. Kow, magaalada Ceerigaabo waxay u baahan tahay hal maamul iyo awood midaysan. Siciid Harti iyo Maxamuud Harti oo midaysan baa Ceergaabo guusheeda la gaaraya. Intaynu kala warwareegayno ama siyaasadda Somaliland ama siyaasadda Puntland inugu dhex jirto ama Siciid Deni iyo Ciro heshiiska yihiin, Ceergaabo ku guulaysan mayno inaanu gacan bira ku qabanno. Run baa idiin sheegayaa. Ninkaa Isaaqna wuxuu rabaa Etoobiya dowlad deegaanka inuu wax kala soo deguu rabaa. Siciid Cabdulaahi Dirina wuxuu rabaa Etoobiya iyo Garacda inuu isku xidho. Annagu waxaan rabaa Buuhoodle iyo Laasqoray inaan isku xidho. Sidee isku fahmaynaa marka? Anigu waxaan rabaa inaan dekadii Laasqoray dhisanno, Warsangeli iyo Dhulbahante, Buuhoodlana Wajaaloo kale aan ka dhiganno, geela Iyo adhiga iyo xoolaha Itoobiyana aan ka dhoofiyo Laasqoray. Deegaankanoo dhan baa ku dhismaya, Baran baa ku dhismaysa, mashaariic horumarineed baa imanaya. Laamigii Buuhoodle iyo Laasqoray baan dhisaynaa. Laascaanood baa horumaraysa, Dhahar baa horumaraysa, Xingalool baa horumaraysa, Taleex baa horumaraysa. Ceergaabana awood dhaqaale innagoon cidna u baahnayn baynu ku joogaynaa. Sidiisaba maamulku dhaqaale u baahan yahay. Maamulku waa inuu leeyahay in iyo out, wax dhoofin iyo soo dejin waa inuu maamulku leeyahay. Maamulku sidiisaba haddaanu waxna dhoofin waxna soo dejin, dhaqaalo male, waa bilaa dhaqaalo noqdaa. Sidee baan ku hanan karnaa marka Soomaali Galbeed? Soomaali Galbeed waxaan ku hanan karnaa, kow horta innagoo midowna. Dhulbahantoo kaarkii waxa weeye bah timacad xoqda oo halkaa ogaadeen geeloodii iyo xoolahoodii dekadda Laasqoray kusoo weeciya. Laasqorana waxay u baahan tahay dad cusub. Warsangeli marka laga tago, Soomaali kale oo kusoo xidhanto oo lasoo jiito. Oo Laasqoray 30 sana hadda dul fadhiyey, keligii baan ku ahay. Laasqoray Daarood bay u baahan tahay, Daaroodka bay u baahan tahay, Ogaadeen iyo Dhulbahantay u baahan tahay. Magaalo Daarood weeye. Waxa weeye ganacsi baa laga rabaa, xoolaan rabaa inaan ka dhoofiyo, wax inaan kasoo dejiyaan rabaa, inay magaalowdaan rabaa, inay dekad yeelataan rabaa, inay cashuur yeelataan rabaa. Soomaali Galbeed Dhulbahanta iyo Ogaadeen bay Laasqoray u baahan tahay. Anaa runta idiin sheegaye, Warsangeli ma fakero, ma ogti? Nin gurigiisii dhistay buu iska daba socdaa. War nimaan ii baahnayn uma baahni. Sanadkaa maanta 2025 anigu saasaan u fikeraya. Nimaan ii baahnayn anigu uma baahni, nin ii baahan baan u baahnahay, aan wax isweydaarsanayno, nin aan wax isdhaafsanayno baan u baahanahay. Anigu kama liito wiilka Berbera jooga ee Sacad Muuse iyo Habar Jeclo midaysan, kama liito. Wiilka Dhulbahante iyo wiilka Warsangeli way isku baahan yihiin. Dhulbahante dekad buu rabaa wax ka dhoofiyo, waxna kasoo dejiyo. Ogaadeenna dekad buu rabaa. Loolankan lagu jiro ee siyaasadeed ee dekadda Garacad loo dhisay iyo loolanka dekadda waxweeye Berbera loo dhisana waa xoolaha iyo geela iyo maciishada iyo raashinka waxa weeye Soomaali Galbeed weeye. Macnaha loolankaa geli karin marka waa gelayaa. Maskaxdaa in la tuujiyaa loo baahan yahay. Sanadkaa maanta walaalaynta Dhulbahanta iyo Warsangeli waa inaan ka shaqeyno. Dagaalka Ceergaabo waa inaan ka shaqeyno suu ku dhici lahaa, bartaasi ku walaaloobayaan, dhiig waa inay isu daadiyaan, waa in Dhulbahanta iyo Warsangeli wada dhintaan. Maalinka ay wada dhintaan talay isula imanayaan. Tale markay isula yimaadaanna calan ay wada leeyihiin bay ceer. Fiiri, Dhulbahanta Isaaq waxaa la leeyahay, Buuhoodluu kala leeyahay, annaga waxaan kala leeyahay Geelweyto. Markaasaa Warsangeligu Maakhir yar ila soo hoos ordaa, moogta. Maakhir mee? Madaxweynihii Maakhir, ninkaan Maakhir u doorana meeye? Hooyadan wanigu reerakan waa ka yaabay. Reerakan waxbay iskala qiiroonayaan aan jirin, moogta. Khiyaali bay rabaan inay ku noolaadaan. War factiga aniga iga dhegeysta. Maakhir iyo Khaatumo waa laysku darayaa, labada calan collection baa laga dhigayaa. Waa sida danta Dhulbahantay Warsangeli ku jiro. Danta Dhulbahantay Warsangeli say ku jirto waxay labada calan in laysku shaandheeyo. Maakhir riixni, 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 riixmi weyday dee adeer, keligeed socon weyday. Meel dhowrare waxay ku maqan yahay, dagaalaa lagu jira adeer. Maakhir keligeed socon weyday, annagaa foostadan soo garangarannay, keligeed dhaqaaqi weyday. Dhulbahantana keligii dhaqaaqi waa, Ascaanood buu dhaafi waayey Dhulbahanta. Run baa idiin sheegayaa, labadan reer waa in laysku shaandheeyo oo fikrad kale la keeno, fikrad kale in la keeno weeye. Dhulbahantow, idinkuna keligiin socon maysaan. Qabiil keligiisa meel ma gaadho, weliba jifi Harti ka mid a. Warsangelina keligii socon maayo. War intaan midowno oo heshiinno oo gogol kale sugu nimaadno oo tala baraxa isula nimaadno, ma walaalownaa? Oo calamaanta iyo siyaasadda ma isku darsannaa? Oo Ceergaabo ma wada qabsannaa? Ceergaabo ma wada qabsannaa? Oo dekadii Laasqoray ma nala dhisanaysaan?
Oo Ogaadeen ma noo keenaysaan? Ogaadeen baa loo tartamaya Dhulbahantow, idinkaa bahtima casla ah. Geela Ogaadeen ma ka dhoofinaysaan Laasqoray Dhulbahantow? Bahtima cadka arki la dhaa ma noo xoqaysaan? Yaa ninka Berbere wax ka dhoofinaya ee waxa weeye Isaaq wuxuu dekedan weyn u dhistay xoolaha Ogaadeen weeye, xoolaha Absame weeye, xoolaha Gari weeye. Garaacadna waxa loo dhistay waa xoolaha Ogaadeen weeye. Sideedaba maciishad baa jirta adduunka, baratan siyaasadeed baa jira, dhaqaalaa lagu tartamayaa, dakhli baa lagu tartamayaa, qiira jabaan looma baahna. Anugu fact baan idinkala hadlaya Warsangeliyo. Siyaasad iyo caqli baa loo baahan yahay furfuran. Caqli iyo siyaasad baa loo baahan yahay inaanu iska jidbaysnaano maaha. 2007-dii baa Maakhir la dhisay, laba kun iyo waxa weye 12-kiina Khaatumaa la dhisay. Waa aragnaa ilaa hadda halkaynu ma joogno. Weliba Khaatumaa la qaatiba oo Laascaanood iyo waxa weeye Buuhoodle iyo nidaam iyo hanaan ka samaysay. Innaga meekaynu dooranay hadda guddoomiyaha ka dhiganay oo ugu talagalay inuu Maakhir karkariyo, xaguu ku dhuuntay? Dagaalaa lagu jiraa, shirar baa dhacay, Warsangeli baa isu yimi, meeluu ka hadlaya ma aragteen iyo meeluu ka muuqday. Arowga caliga waxaa loo baahan yahay, eg, waxaa loo baahan yahay dada kan 100-ka sano ee soo socda sidii aynu u fekeri lahayn. Deegaankan anigu Warsangeli waa qiimeeyey. Nimankan siyaasiyiinta ee Warsangeli maxaa haya baan idhi, gaaja haysa. Run baan idiin sheegayaa, wallaahi been idiin sheegi maayo. Ka aanu hadda guddoomiyaha Maakhir ka dhignay iyo ka waxaweeye Puntland jooga iyo kan Somaliland jooga gaajay ku maqan yihiin. Sidee baanu gaajada uga saari karnaa marka? Waa inaan dekadda Laasqoray u dhisno, dalkooda uu yeesho horumar yeesho. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gaaja haysa, hooyada uftada ha ka hooseene. Maxay shirka u qaban laayihiin? Maxaa dagaalka Ceergaba loo geli waayey? Maxaa waxa weeye loo kala jabay? Maxaa gobol Warsangeli baa la dhigay la isugu iman waayey? Maxaa la isugu iman waayey? Ii sheega. Maxaa Warsangeli u tashan waayey? Maxaa qodobadii soo dhacay loo dardargelin waayey? Adeerka Cali, niba nimankan maanta na matelayaa jeebkaa u wada buuxa. Dada kan marka waa in fakriga laga saaro. Fakriga waxaa looga saari karaa dekadoo la dhiso, Laasqoray oo suuq loo sameeyo, la dhiso, waddanka ama deegaanka Warsangeli oo yeesha ganacsi caalamiya, waxna laga dhoofiyo, waxna laga soo dejiyo, cashuur laga qaado, baran laami loo sameeyo, waxa weeye dhahar laami loo sameeyo, dad cusub oo la kasbado, cidda aada isku baahan tihiinoo lala walaaloobo. 30 sano meeshay baashu ka xidhmi la'day waa halkaa wey. Been idiin sheegi maayo. Nimankan horgallada ah ee na matala ee waxaweeye siyaasadda waxaweeye maamulka Somaliya Puntland ku dhex milmay, waxay deegaankooda xogoo qaban waayeen waa horumar la-aan deegaankooda ka jirta, waa dekad la-aan, waa ganacsi la-aan, waa maciishad la-aan weeye. Meentiba war haddii Laasqoray ay maanta furan tahay oo xoolo ka dhoofayaan, xoolona ka soo degayaan, ma nin baa tegi lahaa maanta? Ma nin baa meel kale aadi lahaa? Ilmaa su-aasha iga jawaaba. Dhulkeenna ma aragtay Warsangeli? Horta dhulkaan deganahay ma aragtay suu eeg yahay? Magaalooyinkanu sa yihiin ma aragteen? Iskaashi siyaasadeed baa loo baahan yahay, xulufaysi baa loo baahan yahay, xulufaysi baa loo baahan yahay. Sidee baa xulufaysiga lagu heli karaa? Meeshan waxaa lagu tartamayaa oo Puntland iyo Somaliland ku tartamayaan siday ganacsiga dowlad deegaanka u hanan lahaayeen. Saacaddaa laga bilaabo anigu Laasqoray baan joogaa, aniguna sidii aan ganacsiga dowlad deegaanka u hanan lahaa baan u tartamayaa. Anigu dowlad deegaanka xuduud lama lihi. Marka Dhulbahantaan sii dhex maraya, Dhulbahantaan la hadlayaa, waxaan leeyahay Dhulbahanta aynu walaalowno, Buuhooda ka daqalaan ka dhigno, Laasqoray kaale nala camira, waxa weeye kusoo xidhaa dowlad deegaanka Laasqoray, idinkuna kaale wax ka dhoofsada, magaaladiini weeye, cidna idinkama laha, idinkaale ya Daaroodka Soomaali Galbeed. Dee waxa weeye waynu kasbanaynaa.
Waa Puntland. Puntlandta garacdaa ku dhisatay walaa Laasqoray maa dhisto. Haddaan Puntland ahay maa Laasqoray dhisto. Wax Puntland la dhahaa ma jiraan. Waa la kala danaysanayaa niyow. Ishuursi dambe ma jiro, nin walba dantiisu raacanayaa. Jiilkan cusub ee Warsangeli ee anigu aan ugu horeeyo, mustaqbalka Warsangeli halkuu ku jiro baanu geynaynaa. 30 sano aanu Puntland ka tirsanayn, hal laamina looma dhisin, kamaanaa faa'idin, hal deked kama faa'idin, hal cusbitaal kama faa'idin, hal jaamacad kama faa'idin. Marka ma iska daba joogaynaa Puntland? Marka yaa 35 sano Puntland aanu ka tirsanayn, maxaanu ka faa'idnay? Wax allaale waxaanu ka faa'idnay ma jirto. Marka anigu kiiska waa laalaya. Kolley anigu jiilka soo kacayaan ku jiraayo, anigu waxaan ka shaqaynayaa danta Warsangeli xaggee bay ku jirtaa. Danta Warsangeli waxay ku jirtaa saan u heli lahaa Laasqoray inaan magaaleeyo, Laasqoray inaan magaalo camiran oo Daarood sugu yimaado, oo Daarood wax ka wada dhoofsado, oo geela Daarood iyo ariga Daarood ka dhoofaan, raashinka Daaroodna ka soo dego baan ka shaqaynayaa. Dhulbahantaan wacanayaa, Ogaadeen baan wacanayaa, tolweynahaasaan u yeedhanayaa, dadkaasaan la xilinayaa. Ganacsiga waxweeye Ogaadeen iyo ganacsiga Gari Koombe iyo ganacsiga Jidwaaq ee dowlad deegaanka waxaan rabaa Laasqoray inay ka dhoofaan kana soo degaan. Anna cashuurta aan faa'iido dhulkayga aan ku dhisto, anna xoolahaa dhoofaya intaan cashuuro inaan dhulkayga ku dhisto. Sidee bay ku imanaysaa marka in dowlad deegaanka la tago ama ganacsiga dowlad deegaanka la aado ama Laasqoray halkaa suuq looga raadiyo?